Waxaan codsanayaa maanta hal wax. Maanta xilli ay ku jiraan waa xilli adag, dhinac walba col baa ina kaga furan. Anigu caawa laga bilaabo waxaanan hore u samayn baan rabaa inaan sameeyo. Wuxuuna yahay, waxaan rabaa inaan taageero madaxweynaha Puntland iyo xisbiga Kaah. Mideeyaan ku jiray, iska diiwaan geliyey, markaan jawiga indhaindheeyey arkay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Axmed Cabdiraxmaan Yuusuf, waa Khayrdoon. Idaacadda anaa soo booqday Daljir, aad baad u salaaman tihiin. Duruufo jira awgood baanuna u nimi, iskama nimaanno, iskamana hadallo. Odayaasha dalka iyo deegaankan ka mid ahay, ama dhinac difaac ha ahaato, af iyo adinba, ama dhinac shaqo gacal iyo mid hoose iyo arrimo hoosaad ha noqoto, arrimo soo kordhay iyo kuwo jiray awgood baan idaacadda u nimi. Qodobka koowaad wuxuu yahay, ra'iisul wasaarihii Xamse baan codkiisa dhegaystay, madaxweynihii ka horreeyena waa dhegaystay, kii hore oo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo yeeray oo Laascaano ku wajahnaa oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa dhegaystay. Culayska Laascaana ka jira waan ogahay. Arrimahaas ay soo kiciyey inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka koowaad, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Fariin baad noo soo didhay, laguu soo dhiibay, waana na soo gaadhay. Ka tashadaan u qaadanay, wax kale uma qaadan. Arrintaad adigu midaad maskaxdaada ka soo baxday uma aanu qaadan, waxaan u qaadanay midna looku soo kaa dhiibay. Waana ku mahadsan tahay, waana soo gaadhay, waana ka tashanaynaa. Taa adiga intaasaan kaaga gudbayaa. Beesha aan ogaadeen oo uu ka dhashay walaalahayaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Ninkaa walaalkeena hadalkiisi waad maqlayseen, idinkana wixii idinkala gudboon waa idinka sugaynaa. Annagu kursiga uu haya cadow kuma ahin, isagaa walaalkaya, isagaa noo hayay. Innagu midaynu ka tashanoo geysanana ma ahayna, midna keensaday buu ahaa. Haddana codkii loo soo dhiib uu ku hadlay. Hadda iyadana jawaabteedu idinka ruuxiinnu nala mid baa tihiin, waxna kuma qabtaan, annana wax kuma qabno. Fariinta naloo soo dhiibana waa laydiin soo dhiibay, waa idinka sugaynaa jawaabteeda. Aad baa taa idinkana intaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Kitaab Ilaahay baa lagugu dhaariyey, qodob dastuuri laguguma dhaarin, Ilaahay kitaabkiisaa lagugu dhaariyey. Dadka iyo dalkaba inaad daacad u ahaatid una cadaalad samaysid waa kaa sugaynay. Hadalladaadana mid hore iyo mid dambaba waa aragnaa. Iyadana waxaan ku leeyahay kitaabkaanu kugu daynaynaa, haddaadan isbedelinna isagaan kugu daynay, haddaa isbedeshidna oo Ilaahay hanuun kuu qorana isagaan kugu daynay. Iyadana intaasaan leeyahay. Laascaano dadka jooga oo lagu gumaadayo iyo dadka Puntland jooga waa hal mid, waa isku jilib. Waxay ka hooseeyaan dhalasho markii la yidhaahdo Habar Jeclo way isaga isdhow yihiin, waana isaga hooseeyaan. Hadalla idaacadaha ka dhegaysta ah, Puntland baa laga soo duulay. Puntland dad la qabiilaa ka yimi ee dowladii kama iman. Dowladdu horey waa u diiday dagaalka, dib haddayan u oggolaan doonin horey u diiday. Yeelkeeda dee shicibkii baanu nahay annagu, saraakiil haddaanu nahay, abwaaniin haddaan nahay, wax weeyaan qalbigayaga iyo muruqayaguba wuxuu la jiraa Laascaano. Ninka Laascaana gubay Garowuu gubay, Garow ninkii gubana Laascaanuu gubay. Ismada la aflagaadhayna waa ismadayadii, dumarka la qaxinaya ciyaalku waa ciyaalkayagii, guryaha la burburinaya waa guryahayagii. Shicibka Puntland waxaan leeyahay isku duubni, isku duubni, isku duubni. Waxaan intaa ku darayaa, anigu intii dowladdan Puntland jidhay idaacadda tan kagama hadlin wax kacaana, laygumana aqoon. Wixii dhaliila keliya uun baan sheegi jiray. Nin dowladda u shaqeeyo oo mushaar ka qaatan hor iyo dibba ma ahayn. Habeenkay adagtaana nin difaaceeda u taaganoo tuuta gashadaan ahaa, waana laygu yiqiinay. Waxaan codsanayaa maanta hal wax. Maanta xilli ay ku jiraan waa xilli adag, dhinac walba col baa ina kaga furan. Anigu caawa laga bilaabo waxaanan hore u samayn baan rabaa inaan sameeyo. Wuxuuna yahay, waxaan rabaa inaan taageero madaxweynaha Puntland iyo xisbiga Kaah. Mideeyaan ku jiray, iska diiwaan geliyey, markaan jawiga indhaindheeyey arkay maanta weji cusub in la doorto iyo xisbi cusub oo ayna tijaabinno iyo kaa tijaabsan oo wuxuu ku fashilmi lahaana ogaaday oo hore ugu fashilmay, wuxuu isku canaanan lahaana isku canaantay, wuxuu tala diidana maanta inuu dib u qoomameeyey, wixii u saxnaana garanaya inaynu u dayno taageero. Taas baan anigu dambidayaa. Reer Puntland waxaan idin leeyahay xisbiga Kaah soo saara, madaxweynehena horena inoo daaya, aynu weji cusub samayno, 5 sanoo dambe aynu ku tijaabinno wixii horoo ka ba'samay inuu hagaajiyo. Taladana waxaan ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu naga oggolaado. Talada aan kula talinayo koowaadna waxay tahay Furitaanka dastuurka madaxweyne naga daa, laba faras layskuma fuulo, meel baynu u soconnaa. Barnaamij baad bilowday, waa kugu taageersannahay, geedde caanale weeye. Waxaan kaa codsanaynaa oo codsigaygu yahay abwaan ahaan, oday ahaan, sarkaal ahaan, intaba garasho ahaan waxaan kaa codsanayaa, ilma adeer baynu nahay amase awoowaanba kuwaay haddii la abtirsado, waxaan kaa codsanayaa inaadan dastuurka nagu furfurin oo nin danlihi uusan naga helin meel daldaloola uu naga soo galo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Puntlandna waxaan ugu ducaynayaa midnimo iyo nabadgelyo. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay Allaha nabadeeyo. Waxaanse leeyahay reer Puntlandow, reer Puntlandow, labaha noqonina, hal mid noqda, hal mid noqda. Nin guri kaxeeyey yaynan maaragtay noqon oo in layna ka dhex helin, ee aynu noqonno meelaynu joognaba dad isku xidhan, hal dana wada leh. Nabadgelyada Puntland baynu wadaagnaa, iyadaayna ku wada filan, iyadaa danteennu ku jidhaa, horumarkeennu ku jiraa, ilmeheennu wax ku baranayaa. Hadda waxaan maqlay, hey, aan ku laamee, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi macallimiin baan soo diri lahay. War macallimiinta aad soo diraysid kuwa aan guryaha iyagii joogaan mushaar u lahan oo ciid iyo carrada ka batay, ma iyaga mushaharka isagaba soo daysaan intaa kuwa soo diraysaan, maase kuba taageedhaan Puntland waxay rabto oo ah midnimada? Warsee alla idiin galay macallinka aad haddana loo soo dirahoo naloo keenaa oo aanaan aqoon kaanu niqiina ilmaha hore wuxuu bara uusan dhici jirin oo imtixaankiisa aanu garanayno, mid dhaama miyaad keenaysaa? Waxaa hadal boos loo waayey baan u arkaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dardaarmayaa in xisbiga Kaah gacanta la qabto lasoo saaro, waxaan idinkula dardaarmayaa sanadka inayna weji cusub doonin. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku celcelinayaa fekernin leeyahay inaynan dalkeenna keenin, degaankeenna keenin, qaadan layna ku shubin nafac dhaafsan danteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa dhammaantiin. Idaacadda Daljirna waxaan leeyahay hore Allah idiin dhigo, korna Allah idiin qaado. Aad bayna u sharfan yihiin. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku celinayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.